Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona taxanaha Arday, xalqadii shanaad oo aan daawano iyo sidoo kale reaction. Waxaan soo qaadan doonaa filimada Bhediya iyo Virupaksha oo kamid ah aflaanta dabcan Bollywoodka laga leeyahay iyo Koonfur Hindiya oo af Soomaali laga dhigay toddobaadkan gudihiisa aan daawanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Aan ku bilaabay marka waa sida caadiga, khamiis kasta waxaan daawanaa taxanaha caanka ee hirgale Arday. Xalqadii shanaad toddobaadkan waxay gaar u ahayd gabadha lagu magacaabo Zaynab oo ka mid ah ardayda. Sida caadiga taxanaha dabcan wuxuu unique u yahay, markastoo aan daawanayna sheekadii waa sidii iskuulka la joogaa, shaqadii kala socoto, ardaydii wax baranaya, nolosha caqabadaha ay leedahay, laakiin si gaare door ama character ayaa focuska lagu saaraa. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadatay Zaynab oo dabcan si adag dareenkeeda banaanka usoo dhigta markii ay wareysanayso ama ay ku nafisayso dhakhtarada cilmi nafsiga ah, iyo sidoo kale iskuulka markay joogsida u tahay qof aggressive ah oo feejigan oo dabcan wiilasha iska dhicinayso. Haddaba xalqadan waxaan ka baranay dabcan ardayda problemka ay qabaan waxay qeyb ka leeyihiin bulshada inteeda kale, dhibaatooyinka ay la kulmaan ayay la kulmaan. Tusaale ahaan oo kale, Zaynab marka ka sheekeynaysa dhibaatooyinka qabsatay walaashay, dabcan nolosheeda sida u burburtay, ninkeedii ka tegay, dhacii loo geystay, dabcan kadib dhibaatadii walaashay soo gaartay oo bajaajta dabcan markii lagu dhaco dhibka loo geysanayay, iyo sidoo kale ayadana moral ahaan xanuunka ay ku reebtay walaasheed ee weysay, burburka qoyska ee soo aragtay, waxyaabo badan ee soo aragtay oo dabcan jiro gabadhan ayadoo ka imaada dhankaasi Sacuudiga oo xaaladaha dalka dabcan la qabsi ka rabeen oo bulshada xoogaa takoor iyo faquuq si ugu hayn ee acceptable ku aqbashay oo xanuunadaas ay qabta. Haddana waxaaba kaga sii daran problemka familyka ee soo gaara. Marka waa wax reality oo dhab oo jiro ayay Zaynab dabcan kusoo bandhigaysaa filimka. Sidoo kale tan waa wax waaqiciya, qof kasta markuu daawanayo la falgalayo. Dhinaca kalena markay iskuulka joogto sida isaga dhicinaysa wiilka gabdhaha dhibaatada ku hayo, xalqadii hor gabadha rakaatay innaba caadi maaha performance wise iyo siday dabcan isaga dhicinaysa iyo jilinka meesha ka dhacane wuxuu ahaa jilin high class. Tani waxay muujinaya marka mar mar ka dambeyso qaabka uu agaasimayo director Axmed Faarax sheekooyinka filimka in wax kugu cusub mar walba kusoo kordhayan, jilin aan hadee noqoto sheeka ahaan, laakiin wax kasta oo aan daawanayno bulshadeena ayay ku hareeraysan yihiin. Sidaa darteed marka dhibaatooyin badan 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 ayaa jira oo Arday taxanahan toddobaad kasta xalqada aan daawano daaha looga rogo oo aan dabcan ka warqabno, laakiin u baahan in serious issuegan lasoo bandhigo, bulshada ay ka doodaan. Marka Zaynab waxa kale ay ka hadashay dabcan way muuqataa amni darada jirto, dhibaatooyinka dadka lagu hayo, dadkina u baahan nafisina u baahan yihiin, gabdhaha culeysada lagu hayo. Marka wuxuu ahaa serious kaleeto, xalqo kale oo high class dhankayga, weliba nus saac markuu socdo xilligu dhammaadaan garan waaye. Sida caadigan dabcan five star ilaa hadda waaba ka digin laaya taxanaha Arday iyo qaabka loo agaasimay xalqadana kuma sii jirto. Idinkaa idiin soo celiyey intii aan ka sheegay, dabcan wax ka dheeriya ku dara iyo sidoo kale waxyaabaha kale in soo jiita. Highlightska maxaa ka mid ahay toddobaadkan? Zaynaba miiska noo saarneyd, performance wisena sidai ay gabadhan u jishay labada waji ee kala duwan, markay tahay qof wax iska dhicinaya iyo markay ay tahay qof dabcan dareen ahaan xaalad jilaya, sida ugu nugushahay emotional wise iyo cabsida ka muuqato. Gabadhan waxaa moodaa multi talented waa sida ay u jeshay kolley taxanaan innaba caadi maa focuska iyada lagu saara. Marka way ku mahadsan yihiin baahinta Bila Media ay noo sameeyeen, team Axmed Faarax, qaabka filimkan u agaasimeen iyo jilaayaasha innaba kalama dhacan. Inaan u mahad celino maana wax kale ma awoodno, iyo sidoo kale issueyaasha ay ka hadlaan inaan bulshada sii gaarsiino si looga doodo. Marka intaasi dhankayga eg tahay. Toddobaad kale qurux badan aan qaadan waxaan sugan doonaa hadduu Alla idmo khamiista dambe iyo xalqada dabcan shanaad ee taxanaha Arday laga soo bandhigi doono. Bal markaanaan soo qaadana filimka Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye Kriti Sanon kula jirto oo soo baxay dabyaaqadii November ee sanadka hore. Ugu dambeyntii toddobaadkan ayaa barta Jio Cinema lagu soo fasaxay, af Soomaaliya laga dhigay. Dhammaantiin waa wada daawanay mashruucan 2 saac iyo bar ilaa 36 daqiiqo soconayane. Waxaan dhihi karaa Bhediya flop noqday, ciidanka yeelay malahan. Sometimes way dhacdaa daruufaha filimka dabcan flop ka dhig. Waxaa ugu wacanay sidaan ka warqabna filimkii Drishyam 2 duufaantiisa qabsatay oo tiyaatarada si waali u haysto Bhediya kusoo aaday. Xitaa mashruucan wuu dadaalay, 50 maalmood iyo ka badan oo tiyaatarka saarnaa, ganacsi wanaagsan ilaa iyo 60 karoor ka badan uu keenay. Laakiin this movie wuxuu u qalmaan qabaa 100 karoor inuu gaaro lacagta nadiifka ah worldwide gross, xitaa 200 karoor u gaaro dibad iyo dal, hit ama blockbuster uu noqdo. Saa darteed marka Bhediya four star movie siiyey. Varun Dhawan performance wise uu la imaaday innaba caadimaa, sida uu yeyda isaga dhigayo, sida uu filimkan u jilay, qaabka ninkan majuur waa filimkan bilado badan inuu ku qaato uu qalmay. Directorka lagu magacaabo Amar Kaushik sheekadu agaasimay waa wax maangalo oo la daawan karo. Dhinaca kale marka la fiiriyo Varun saaxiibadiis doorarkii qaateen waa heer sare. Kriti Sanon inkastoo shaashada ay ku yartahay, markasta ee soo gasha filimka micno badan ay u leedahay.
Iska baday ultimadii highlightska filimka inay qaadanayso oo sheekada nuxurkeeda ayada la siiyey. Saa darteed marka waxaan qabaa Bhediya filimkan flop uusan u qalmin. Xitaa markii la fiiriyo aaladda VFX sida lagu tayay, cinematography, goobaha lagu duubay, standard ahaan Hollywood quality kama liita filimkan. Sida wolfiga yeyda uu noqonaya Varun Dhawan, qaabka loo jila filimkan, wax walbaa ku qancaysaa. Marka Bhaskar oo Varun Dhawan matalaya oo ka imaanaya magaalada si wuxuu imaanaya deegaanka buurleyda uu dabcan highway kaga sameeya dhulka keymaha iyo caqabadaha uu la kulmayo bahalka asiga qaniinaya, sida wolf uu noqonayo, waxyaabaha dabcan ku hareersan. High class waa filimkan. Xitaa wuxuu leeyahay shactiro cabsi ku jirto oo qaab heer sare loo matala. Marka ragga supportingka qaatan xitaa kala malitaan. Akhyaara, dhankayga kaliya muu igu socda filimka waa fahmi waaye. Bhediya aniga four staran sii dood la-aan, dhan kastana waa ka diyaarsan. Weliba xitaa markaad daawad VFX-kii, cinematographyga, jiliinka Varun iskaba daybo, waa midka ugu saameynta badan. Qaabka filimkan u jirana inaba caadi maahan. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay qodobkan saddexaad movie reaction wuxuu yahay: toddobaadkan waxaa soo baxay Virupaksha oo Sai Dharam Tej hogaamiye gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon atirisho koowaad ka tahay. Filimkan theatre wise wuxuu noqday double blockbuster, ganacsigiisa 90 karoor ka tilaabay ilaa 100 karoor ku dhawaada macaash waaliya laga helay. Sai Dharam Tej filimkiisa ugu bandhiga fiican waa dhanka tiyaatarka. Haddaba fariin ahaan wuxuu ka hadlaa waxa la domestic thriller, waa khiyaano iyo wax qarsan iyo wax la baarayo. Ninkaana dabcan wuxuu imaanaa tuulu, imaanaa doorka Suuriya ku matalayaa dadka dhibaata loo geysta, qofka dhibaatada u geysta inuu baaro rabaa. Waan ka warqabnaa dabcan Sister Brice oo layaab inay ku noqonayso qofka dhibaatada geystaba in qof asiga aadeed ugu dhow uu yahay. Saa darteed filimkan markii waxyaabaan ka fiirina waxay tahay horta plus pointiga filimkan uu leeyahay conceptiga si waxaa loo dhigay heer sare eh, qaabka jaceylka u socdo, waxa qarsan, cabsida la baarayo, saddexda angle iyo iktishaafka weyn ugu dambeeya oo Sai Dharam Tej layaab ku noqonayso in qofka waxaan dhan ka dambeeya qof asiga aadeed ugu dhow u yahay. Qaabka loo dhigay intaas xaglood waa heer sare. Waxaa kaloo kusoo jeedanaya, saaxiibada qiimo badan, sound effectska uu leeyahay filimkan, jabaqda yeerayso oo cabsida markii la matalayo, iyo music backgroundigana iyo deegaanka realistiga tuulo tuulo lagu duubanay waa high class, waa brilliant executed, waa sida loo sameeyay innaba caadima. Saa darteed marka cabsida filimkan wuu leeyahay. Haddaan usoo laabto jiliinkane, Sai Dharam Tej wuxuu la imaaday jiliin aanan caadi inuu la imaaday. Wixii maaska meel iska dhiga, feer iyo farlaabka iyo harantida iyo bootada ma jirto. Performance shakhsiyadda uu matalaya ayuu 100% ka run sheegay, wax qarsan oo daaha ka rogayo tuulada dhibaatada ku haya. Marka actorkan wuxuu la imaaday mature performance. Sidoo kale tan scriptigu 100% isku dhiibay. Gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menonna waaba highlightka filimka loo daawanaya, door miisaan leh oo culusta qaadatay, shaqo cajaa'ib badanna way qabatay. Labada door se u matashay inaba caalima, gabar rural gaar ah oo qarsan oo dabcan filimkan doorkay qaadatay iyo markay quruxda badan tahane ee dabcan jaceylka jilasana kala maliito. Marka aniga waxaan qabaa filimka lagu magacaabo Virupaksha ninkii waxaan siiyey saddex xidig iyo baraan siiyey. Xitaa four star waa la siin karaa, laakiin xoogaa minus points jira. Waxaa qeybka oo kale, tusaale ahaan oo kale, markii la fiiriyo first halfka hore xoogaa wax yaroo waxaa jirto conceptiga iyo abacsanaha jirto, laakiin second halfka dambe sida filimkan uu aad iyo aad ka highlightka u yahay qeybta hore dabcan uma aha. Si kastaba ahaato, xataa markii la filim marka qaar waxyaabaha khiyaanada cabsida badan wajiyada kala duwan yeelanaysana ma aha mid saameyn badan. Ultimadana xoogaa waxay fiicneed sida uu ku dhamaanayo muxuma hadda, laakiin si ka saameyn badan waa loo dhigi kara sida aan aniga aan qabo. Marka si kastaba ahaato, filimka lagu magacaabo Virupaksha dhankeyga waxaa saddex xidig iyo baraan siiyey. Xitaa four star waa la siin karaa, waa filim dhankeyga heer sara. Marka idinkaa idiin soo celiyo, commentiina ka dhiibta. Intaas iga egtahay movie reaction oo aan saddexda filim ka sameynayna. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Pichaikkaran 2, hogaamiye ka yahay actorka Vijay Antony. Wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa koowaad mashruucan, wuxuuna sameeyey ganacsi heer sare. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku dhawaa 30 karoor, asigoo soo xareeyay 28 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor iyo bar. Weliba marka horena waxay ku iibsadeen 16 karoor, 2 karoor iyo baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Laakiin hadda waa filim guuleystay. Waxaa laakiin sheekada xiisaha badan ee tahay Telugu inuu ka noqdo hit dhammaystiran, maadaama uu kasoo xareeyay Telugu oo keliya 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ay ka heleen ku dhawaad 7 karoor iyo bar, marka horena waxay ku iibsadeen 6 karoor iyo bar. Saa darteed marka 1 karoor faa'iida laga helo Telugu marka la joogo hit dhammaystir noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor. Telugu iyo Tamil wuxuu ku saameyn badan sida hadda muuqato dhankaasi Telugu. Tamil Nadu weli shaqa oo dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon, laakiin hadda waa filim guuleystay oo Telugu hit ka ah. Weekendiga labaad markuu qaatana dabcan noqon doono hit dhammaystiran sida u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Fast X ama Fast and Furious. Maxaa u suuragalay gudaha Hindiya? Toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 79 karoor bar. Filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran sidaan ka warqabno. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan weekendiga sidaa markuu gadmo ayuu gaari doonaa filimkan sida u badan tahay 100 karoor. Waa mid kamid aflaanta dabcan tan iyo saameynta koronaha markii laga soo laabtay oo darajada 100 karoor gaari doona Hollywood iska leeyihiin. Sidoo kale sanadkan 2023 wuxuu noqonaa filimka labaad ee hit dhammaystiran.
Noqonayo Hollywood iska leen. Waxaa ka horeeya John Wick Chapter 4 oo gudaha Hindi hit dhammaystiran ka noqda kadib markii ganacsigiisa 50 karoor ka tilaabay. Fast X oo gudaha Hindi laga jecel yahana toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xariyay 79 karoor bar, sidaas ayuu hit ku noqday. Dhinaca kale, filimka Malayalamka lagu magacaabo 2018 oo dhankaasi dabcan Kerala ka noqda, waa Malayalamka all time blockbuster, wuxuu dhammeystida haatan u diiwaan gashan 3 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay filimkan 70 karoor iyo bar ayuu soo xariyay. Weliba lacagta ugu badan wuxuu ku keenay af Malayalamka oo 70.28 karoor ku keenay. Toddobaadkana Hindi iyo Tamiil iyo Telugu la saaray. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, gross moneyga canshuurta ka horna gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 83 karoor, halka suuqada caalamkan uu kasoo xareeyay 64 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 147 karoor bar. Filimka lagu magacaabo 2018 waa all time blockbuster. Taariikhda wuxuu noqday filim Malayalam ah ee hal luqad lagu daawaday lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Malayalamka, xaruntooda Kerala iyo suuqyada caalamka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan la hadalhaya qeybka ee megastarka caanka ee Salman Khan si rasmi wuxuu shaaca kaga qaadan inuu soo gabagabeeyay shaqada Tiger 3, xilli Salman Khan uu joogo dhankaasi Abu Dhabi kana qayb qaadanaya abaalmarinta caanka ee IIFA. Salman Khan wuxuu yidhi jadwalku wuxuu ahaa mid mashquul badan, laakiin wuxuu dhahay waxaan loo dhibtoon laguma dheebsado. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Tiger 3 shootingkiisa wuu soo ilaaday. Xitaa Sallu wuxuu sheegay dabcan doorka asaga iyo Pathaan Shah Rukh Khan wada qaadan doonaan shaqa ahaan dhamaystiri. Filimkan waxaa la daawan doonaa feestay Diwali, insha Allah. Wuxuu dhahay Diwaliga wuxuu qabsan doonaa filimkan tiyaatarada. Mashquulkan gudagelin, wuxuu leeyahay daawadayaasha ku raaxaysan doonaan. Tiger 3 wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono. Haddii Salman Khan uu garab siiyey saaxiibka Shah Rukh Khan filimka Pathaan, markaana asiga ayaa garab la siin doonaa sida laga warqabo. Filimkiisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo toddobaadkii Ciidulfidriga soo baxay 21-kii Abriil. Wuxuu ka noqday filim fashilmay, laakiin maanta oo Jimcaha filimka waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga. Waxaan rajeynaynaa caaw inaan daawan doono kadib markii lasoo geliyay barta ZEE5. Waxay ka dhigan tahay muddo bil kadib waa OTT-ga lasoo geliyay Saluu filimkiis Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Daawashadiis kolley caaw ama habeen dambe noqon doonta hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.